Oo cid walba aad la hadli kartid, la iskuma hayo. Waxaan arkaa anigu inay window of opportunity ay jirto xaalka Etoobiya uu ku sugan yahay. Haddaad eegtid, waa waxay u characterize gareeyeen adduunka, Maraykanka iyo reer Yurub, inuu civil war and all out civil war uu jiro. Tigreegun kuma koobna, Metekel Zone waxaa ka taagan, Walayga, South Wallo, OFC iyo OLF waxay ku bahoobeen Oromo Transitional Government. Waxa ay isku raaceen Oromada oo dhani iyo nimanka, maxay ahayd, mucaaridka, in Maraykanka iyo Yurub ay wadaan negotiated managed transition oo all stakeholders isku imanayo. Kolkaa nimanka had iyo jeer caqliga u haya eliteskoogii waxay kolkay sheegayaan stakeholderska, waxay idhaahdeen Oromo Regional Transitional Government oo FC iyo OLF ka kooban, OLA-ga, Benishangulka iyo PP da. Waxay ku soo dareen qoraaladooda in ay maxay ahayd, Ogaden National Liberation Front ay stakeholder tahay. Kolkaa marxaladan imika la joogo, waxaa sidaad adiguba u characterize garaysay, waxaa la yidhi Confucius siduu yidhi, "Those who organize themselves govern the others." Waxay naga maqan a form of organization and loo baahan yahay. Kolka labada organization ee ii muuqda waxa weeyaan PP da, oo PP duna ay u kala baxday laba faction, factionka Amxaarada iyo factionka Oromada oo shir isku qabtay, iyo halkan kaga jirna ma garanayo, iyo maxay ahayd, factionkaas oo laga siday ku dambayn doonto aynu garanayn. Transitionka la isku imanayo door weyn baad ka ciyaari kartaa, Faarax Macalinow. Mid kalena aan kugu daro oo ninaxantiisa ma moogaa la yidhi. Mustafe, waxaad ka mid ahayd, publicly haan u sheegee, raggii keenay meesha, cod weynna waad ku leedahay. Kolkaa waxaad ciyaari kartaa hadday ONLF ay noqoto iyo haddii ay noqotaba chapterka PP da ee kilinkeenna, inaad role weyn aad ka ciyaari kartid. Ma wada rabo inaad iga wada jawaabtid waxaa, laakiin Ilaahay marxaladaas turning pointka iyo window of opportunityga marxalada siyaasadeed ninkii ciyaari lahaa ee behind the scenes ka ciyaari lahaa waa adiga. My last sentence waxa weeyaan, baarlamankii Ethiopia markay shirayeen waxaa loo yeedhay ONLFta oo maxay ahayd, observer ka ahayd baarlamanka. Taasi kolka la eego miidiyaha Ethiopia qaybta kale waxay sheegayaan in marxaladda soo socota, haddii OLF ay ka baxday oo yidhaahdeen electionskii wixii ma ictiraafsanin, qolooyin opposition ah oo PP da la wadaaga xukunka oo safka Abiy Axmed ayaa loo diyaarinaya. This is my second question. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay, mudane Faarax. Ma laba labaan isu raaciyaa mise?
Aan raacsada anigana.
Mama, su-aashii horta professorka si aad iyo aad u fiican buu yuu u dhigay. Laakiin weli su-aashii ma helin. Waxyaabaha jira iyo inaan anigana aan wax ka ogaa markii hore, haddana aan saameyn ku yeelan kara yuu sheegay, laakiin
Waxyaabaha haddaan tilmaamo waxyaabaha
Geelow, nuxurka su-aasha ku celi, Geelle. Okay.
Waxyaabaha aad saameyntaad ku yeelatid waxa weeyaan, Wax birimageyda ah oo basic ah oo ay ku wada socdaan ONLF iyo maxay ahayd Mustafa BB chapterka BB da oo Soomaaliyeed oona labada qoloba ayna dhaafi karin inaad u samaysid ood ka dhaadhicisid. Taan uga socdaa waa taa.
Okay, waa waxay ila tahay way ballaaran tahay, Professor.
Mudane. Mudane, aan raacsado.
Haye.
Mudane, saddex saddex haddii aad haysato notes, waxaad ku note garaysato waraaq ama qalin, saddex saddex su-aalood baan isu ka raacin maadaama oo dad badan ay ku sugahayaan.
Haye.
Marka su-aashan waxaa ku xiga Axmed baan siin, kadibna Cabdi Garaad baan yaa su-aashiisa ku xigsiinaya. Axmedow, ku soco, Axmed Cabdi Ciise.
Asalaamu calaykum, Honorable Faarax Macalin, aad baan ku salaamayaa. Salaan qaali iyo guddan marka ugu horeysa. Dhammaan cidda daadiinaysa barnaamijkan iyagana aad baan u salaamayaa iyo dadka Soomaaliyeed ee ku jira. Mar dhow waxaan ka faalloonayay arrimaha Ethiopia. Marka waxaan idhi, mataqaanaa, Ethiopia weligeed yalaheed empire bay ahayd, isma bedesho, laga bilaabo Menelik, Haile Selassie, Mengistu, wayaanaha nimankii TPLF ta ay xugka haystay iyo Abiyii laftiisa oo isaga laftiisu 3 sano uu jiray. Marka hadalkaa wuxuu dhacayay inuu Ethiopia change ka dhacay. Anu waxaan u arkaa, waxaa laga yaaba inaan kaa gedisnaan karo, anu waxaan u arkaa isbedelkii hadda Ethiopia ka dhacay ee xukunka laga qaaday nimanka TPLF. Xukunka waxa wadahaystay nimankan EPDRF, saad ula socotid, laakiin hogaanka iyaga haystay nimankan TPLF ke criminalska ah. Inay criminal iyo mujrim ahaayeen waa kugu qarsanahay, dhibaatada inoo geysteen iyo iyaga haystay. Laakiin kacdoonka waxa wetay nimankii Oromada horseeday ee la odhan jiray Qeero. Marka waxa weeye, waxa dhacay uun, mataqaanaa, Abiy iyo qoladiisu waxay sameeyeen kudeta bay sameeyeen. Markii dambena wuxuu gaashaanbuur la yeeshay Amxaaradii buu gaashaanbuur la yeeshay oo raba inay soo celiyaan Amara nostalgia, inay soo celiyaan oo ay mataqaanaa ay yagleelaan. Saad u sheegtayna, Tigreega horta ma soo noqonayaan iyagu. Marka su-aasheedu waxa weeye, Abiy aad ku tilmaamaysay nin isbeddel keena, laakiin gaashaanbuur la leh Amxaaradii iyaga laftoodu ina soo gumaystay iyo ina soo bahdilay oo welina cultural hegemony Ethiopia ku haysta, say iskula jaan qaadi karaan? Adiga waxa laga yaabaa inaad admarganaysid Abiy, laakiin anu waxaan u arkaa Abiy inuu yahay nin Amharized Oromo ah oo Oromonimadii halkaa iska dhigay, Amxaaradiina gaashaanbuur la yeeshay. Marka hadhow toole dadka Soomaalida laftooda cadow ku ah. Marka arrintaa iyada adu aad sheegaysid, aad leedahay, mataqaanaa, hadalkaagu wuxuu dhacayay ninkan in wax lala qabsan karo, say u dhici kartaa maadaama cadowgii Soomaalidaba au gaashaanbuur ka dhigtay? Su-aasheedu waa taa weeye, Honorable Farax Macalin.
Waa mahadsan tahay. Cabdi Garaad, su-aashaada raacso. Okay, mudane Faarax, ku soco. Cabdi Garaad.
Haa, horta waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay oo aan I could be wrong, inaan laiga saxsan yahayna waa suurtagal, oo ma oranayo waxaan monopoly u haystaa aragtideeda, laakiin waa in la xisaabtamaa. Siyaasadda waxay qabtaa wax la dhahaa teaming and lading. Siyaasadda waxa weeyaan, qof doonaya inuu mushtari sameeyo, wix yaraa uu haystayna, 100,000 oo bir haysto, geelna kagama shaqaysan karo, loona kagama shaqaysan karo, ari meelna dukaan kama furi karo. Waa in meel layskugu yaragegeeyaa. Marka waa in wax intii laysku aruuriyaa meel la geeya, badeecadu meel la dhigaa. Waxa weeyaan Ethiopia waxa weeyaan waa waxaa ka badan, waxaa ka furan suuqyo fara badan baa ka furan. Waxaa ka furan mujrimnimadii Tigreeda ay lahayd, waxaa ka furan taariikhdii ay Amxaarada kusoo goysatay waddanka ay soo hegemoniga ku haysatay.
Waxaa ka furan qowmiyadihii kala duduwnaa oo kala diinta iyo wax kastuu ahaa iyaga, oo calankoodiina xaatee uu qabi jiray astaan kristaan uu qabi jiray, oo muslimiintii iyo lasoo cadaadiyey. Waxyaabo aad u fara badan, suuqyo badan baa Etoobiya ee ka furneed oo lagu kasban jiray, ummadda xoogna lagu haysan jiray, garabkana laga heli jiray quwadaha marka kirishtaanku adduunka oo jiraan, wixii oo kolba loo adeegan hayo wax kale. Dukaamaha oo dhan bo, sideladooyinkaas oo dhanba hal mar lama wada xiri karo. Maxaa dee way isku kaa garabsanayaan. Markii Tigray lala dagaalamayay, wuxuu ku qasbanaa ninkan saddex shay buu ku qasbanaa, si fudud ugu qasbanaa. Waa kow, Eritrea inuu heshiis la galo, xilfina ka raadsado. Waa laba, uuna Amxaarana xilfi la hadsado oo maaragtay uu la galo, iyagana uu la heshiiyo. Waxa aniga aan u arkay oo dhanba Abiy uu sameynay waa strategic. Ma dhici karto inuu la dagaalamo Tigree, Amxaarana uu col la noqdo oo dagaal ku qaado, uu yidhahdo waxaad rabtaan iyo waxyaabahan idin suurtagal idin maaha. Waa in waa la isasiraa siyaasadda oo qolada aad markaa ku adeegan hayso oo danaha ku gaari doonto yaa xisaabtankeeda oo qayaxan oo run ee been lama keeni karo. Alxarbu qadca khudac mise khadaaca waxa weeye dagaal markaad ku jirto dad badan baad yaad soo garabsanaysaa oo kolba gees ka soo garabsanaysaa. Waxaa kugu daliila dagaalka adduunka oo labaad marka la dagaalamayo oo Jarmalka quwadda xoog la u lahaa, fasistina u ahaa isaga iyo Talyaaniga iyo wixii iyo maaragtay Jabaanka iyo wixii la halmaaro. Reer galbeed waxay oo capitalist ahaayeen waxay ku khasbanaadeen inay heshiis la galaan oo hub iyo wax kastoo dhan bay isweydaarsadaan Sovietka oo communist ee maxaa dhe cududaas in laiskugu taga weeyaan. Saastii looga tallaabsaday oo cududaasito loo jebiyeyna, haddana colaadii waxaa dhacday hanti goosadkii iyo hanti wadaagii baa meeshii ka bilaabay markiiba dagaalkii oo towards the end 1945 meeshii lagu gaarayba waxay bilaabeen in maaragtay laga hortago cududahaasito, maaragtay laga hortago oo shuucinimada waa kii kolley taariikhda waa la socotaan. Maxaan ku soo wadaa, ma dhici karin Abiy inuu ka gaabsaday Eritrea oo awoodda ay gacanta ku hayaan Highlanders oo Semitiga, waa Tigrinya speaking, waa isku qabiil iyaga iyo kuwa Tigreed degan, isku luqad bay ku hadlaan. Saddexda qoys oo kor ka degan xagga waa Xamaaseen, Gologzai, Serai la yidhaahdo, waa isku luqad bay ku hadlaan. Colaad taariikhi oo dheer oo ay aad kugu gubteen oo faraha iskaga gubteenna way soo martay, laakiin waxaan marnaba aadan ka gudbi karin inay ay gees ay isku yihiin iyo Amxaaradii oon ka fogeen iyagana oo Abyssinians. Marka waxaa ku qasbanaaday waa saddex cudud oo waaweyn oo mid kasta hadday is aruursaan saddexdaa israacan aan waxba laga qaadi karin oo maaragtay durbadibo iyagoo cardun ah isbeddelka dhacay la goon karo oo manqas dhag lagu siin karo. Marka anu waxaan u arkaa waxaan hadda Amharanizationka aad leedihiin iyo Abigan maaragtay Amxaarada dhulka isku dhigay inay strategic tahay. Waxaa kugu daliil inay strategic tahay Amharanization iyo Amara nationalismka ay nostalgic u yihiin nimanka Amxaarada eh. Centerpiecekeeda waxay ahayn embaratoria inay yihiin oo Geeska Afrika oo dhan bay qabsadaan. Focuskooda ugu weynna oo ay ku soo canbaxeen taariikhiyanna waxay ahayd muslimiinta iyo maxay ahayd Soomaaliya. Somali nation inayn jirin oo dad qabaa'il iyaga ka tirsan ay yihiin oo ilaa baddaasito ay Menelik baa qabay afkaartaas, Yohanes baa qabay, Tewodros baa qabay, waxaa qabay maxay ahayd kii u dambeeyey oo markaad usii dhaba gasho faragelintii ay Ethiopia iyadoo burbursanba haddana ay Soomaaliya kulahaan jirtay wuu soo wiiqay oo dhulku soo gaaray gobol oo maaragtay Ethiopia gudaheeda. Ani marka uma arko, waan ku khaldanaan karaa, waad iga saxnaan kartaan, idinkaa iga dhow meesha iyadaheed, laakiin uma arko tap dancekan uu la ciyaarahayo Amxaarada inay wax dhab ay tahay. Waa wax laisku gudbahayo. Iyagana waxay isleeyihiin la shaqeeya, kala wareega. Asigana wuxuu isleeyahay ku adeega, ku qabsa Ethiopia oo dhanba wixii aad ku qabsan karta, calal aqal iyo kaasoo horjeedan. Waad garanaysaa ninkii jananka ahaa oo Asminaaw la oran jiray oo dili jiray madaxdii gobolka Amhara region berigii hore oo doonayay ilaa Arsabi inuu qabsado. Waxa uu kala jeclaama jirin. Isaga wuxuu rabay inuu soo celiyo Amhara, maaragtay hegemony uu soo celiyo iyo wax lamid ah. Afkaartana way wada qabaan kulligood, macal intellectualskooda adduunka oo dhanba ku nool. Marka inuu la iyaga dadkii waa inaad kala sirtaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waad garanaysaa markii xarbida dagaaladii ay jireen oo Madiina lasoo weerarayay, Qabaa'ilka barkood buu la heshiiyey, Yahuud buu la heshiiyey, xilfi buu la galay intuu kasoo gacan banaanaanaya kuwan kale inuu kuwan maaragtay uu la heshiiyey. Meesha bay ku jirtaa. Ani taasaan horta runtii u arkaa, waadna arki doontaan muddo yar gudaheed ay kusoo bixi doontaan. Next meeshay battle frontigana waxaan u arkay ayaga iyo asagana iska hor imaan doonaan. Waa su-aashii ugu dambeysay waan taa kaga gudbaya oon leeyahay fursad waa in la siiyaa uu horta lagu soo lagaga gudbo marxalada maanta jirto. Marxalada maanta jirto lama geli karo iyaga oonan xilfiyaalka la hagaajinin. Haddii kale waa laga adkaanaya. Israadsan karaan si fudud iyaga oo waxay isku yihiin inta haddaan sheegayba iyagaas ahaa markii hore. Haddana maxay ahayd oo kala maqan, kala maqnaashadooda waa inaad ka faa'iidaysataa sifa aad hadba quwaddii markaa jirta intaad dhulka ugu soo dhacdo, marka dambe consolidation aad ku samayso. Number one waa midda iyada, waa su-aasha u dambeysay. Midda kale, waxaan mar haddaad maqasho wada hadalla iyo kooxahan kala duwan oo farada badanay meel iskuga imaada, waa wax ay perfect gareeyeen reer galbeed. Waa xasuustaan Soomaaliya markay burburtay, Cartaha la iskugu tago, Soodare ha la iskugu tago, meel maxay lahay oo Ethiopia gudaheeda oo Imbagadi oo Nairobi ha laiskugu imaado, Eldoret ha laiskugu tago. Mar haddaad maqasho sheekooyinka ceenkaas oo farada badan oo dadka kala maqnaa iyo hala isku keeno iyo waxa weeye waddankaas waxa uu samaynhayaa you further the disintegration of state and society. Ummaddii baa lasii kala jebinaya, lasii kala fogeynhaya, cudud maaragtay mideyn kartana waa laga saaraya. Maxaa cududii jirtay haddii intii la dagaalamo, laiska hor imaado, la isqabsado, la kala adkaado, which is a normal thing. Markii cudud baa soo ceasefire ha la sameeyo, hadal ha la sameeyo, waa waxa lagu burburiyey waddanka. In lagu burburiyo unbaa la rabaa. Taa iyada horta taa kaga jaahil baxa. Soomaaliya oo 30 sana wada hadal ku jirtay, ilaa haddana wada hadal ku jirto, oo maamul goboleed baa soo baxay. Hadda berigii hore waxay ahayd qabqablayaasha dagaalka ma koox kooxdii wixii u weynaa, Caydiid iyo Cali Mahdi, waxaasoo dhanba waxay ahayd waxa loogu talagalay inaanan la kala adkaanin oo central force uusan ka soo bixin, that emerging force marka waddanka uusan unite garayn. Adduun waddan dhisan maanta oo sidaas ito lagu asaleeyey oo la oran karo asaaskiisa kaasuu ahaana ma jirto. Waddan kastoo la isqabto oo la dagaalamay waa la kala adkaaday. Cududii adkaatay unbaa maaragtay dhismihii samaysay, iyada unbaa haddana waddanka midaysay. Laakiin waxa intii dibadda looga imaaday kooxays haystaan intii la wada mideeyey ay sidii ku noqdeen ma dhicin. Angola isku dayeen berigi hore inay saasoo kale sameeyaan, ina xustaan in kale ma ogin. Nimankii MPLA loona jiro oo Ruushka iyo shuuciga garabka u haystay, waa waxa wadahadalka oo socday dagaalka qaadeen, way ka adkaadeen. Macal South Afrikaankii gudaha lasoo geliyey, Maraykanka ay wateen oo dhanba, waddanka waa la mideeyey. Ilaa hadda maanta waxa weeyaan waa united, waddan iska midaysan weeyaan. Muddo kadibna waa kii Savimbi meesha ay ka baxeen oo UNITA ay nimanka la oran jiray. Marka ha isku imaadaan, ONLF ha imaato, intaasoo urur oo kasoo baxday Oromada inta ha imaato, Amxaarada, Benishangul, Gambela, Gumusa. Waxaas arkayso waa wixii Soomaali lagu soo wiiqiyey for the last 30 years oo ilaa haddana lagu wado. Waa one way of disintegrating a state and its society completely, eliminating any force intuu soo baxay unite gareeyo dadkii oo dhanba, intuu isku mid laga dhigo, kor laga wada maamulo, oo marka loo tartamo un dadkii isku keenay. Reer galbeed waxay wadeen, Maraykan wuxuu waday sheekiceenka, kuwaasna dana khaas ee unbay iyaga wataan. Interest wada marnaba ma aha maxay ahayd ummadaas in maaragtay la hagaajiyo oo laisku dubarido oo nidaam fiican loo hagaajiyo. It's never the possibility, never been their plot. Midda aan markaan saa ku leeyahay, Kenya oo ku sigatay arrin caynkaas oo kale, ku sigatay arrin caynkaas oo kale ayaa maxay ahayd, waxaana loo soo diray naag khariban oo la oran jiray Jendayi Frazer. Anu markaa waxaa la ii doortay waa post election violence ka dhacay 2007, 2008. Anna markaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka la ii doortay. Wax markaa dhanka annaga xukun ku jiraybu aniga iyo guddoomiyaha un baan ahayn oo maaragtay doorashadii baarlamaanka u doortay. Dhanka anaga kale ODM baa la oran jiray. Waxaan ahayn waa kii haddii laga shubtay, waa kii isbedelka uu dhaco madaxweynihii. Wadahadal naga ku jirnay waxay tiri, "Anigu danta Maraykankan u joogaa," bay tiri, "inta iyo dantaanada iyo annaga iyo our allies. I'm here for the interest of the United States of America and our allies." Waa naag madow ka waran oo addoonsi soo martay oo inay madownimo ay u danqatay la doonayay. Marka laakiin danihiini idinkaa shaqo ku leh. Af buuxa waxay nagu tiri, "Dagaalama."
Markii arrintaas oo dhan ba ay dhacday, wax kasta ay dhacday, marka dambe waxay ka fursan weyday annaga inaan hoosaan u xisaabtanay, aan dhahnay: "War, waddankan hadduu burburo oo baaba'a, maxaan haynaa?" Waad aragtaan reer galbeed, waad aragtaan nimankii madaxda oo eminent personalities African bay noo soo direen. Markiiba yaan labadii nin ay isu tageen oon isu annaga intaan qalqaalinay, ninkii la oran jiray Kibaki iyo Raila isku tageen, la heshiiyey, dowladda la hagaajiyey. Reer galbeedkii iyo wixii Maraykanka markii waa inaa xasuusin kala moogay, George Bush intuu imaaday wuxuu yidhaahday Kenya waa inay ka dhacda power sharing baa la yaa maaragtay meesha power sharing kan waa inuu noqda real power sharing, real power sharing. Yani labadii qolaa la rabaa mid kasta in la dhahaa: adi xagga istaag, kana xagga istaag, adi wasiir qaado, kan kale wasiir ha qaato. Kaa midna wuu diiday, wuxuu yidhahday: "Wixii aan ku hayo inaga qaado." Marka dambe waxay nagu qasabtay inaan meel meesha intii laga bedbedelo waddanka sifuusan u burburin oo uu dhulka u subgelin in markii aan ku heshiinay. Laakiin dadkeedii yaa usoo baxay. Kenyaankii madaxda ahaa markii waa go'aan gaaray: "War, waddanka anaga inuu burbura ma awoodi karnaa? Maya. Okay, aan heshiina anaga." Marka markay kusoo dhex galaan waddan ooga wanaagsan, ooga dhow, ooga taabic u ah Kenya oo reer galbeed kale oo adiga aad garanaysana ma jirto Geeska Afrika, macal Tanzania markii lagu daray, Uganda, wax kastoo dhanba. Weligaan kaba qaad baan u hayn nimanka iyaga. Haddana markii ay when the chips were down baa naloo imaaday, waxaa la yidhaahday: "Warkaca, dagaalamo oo rag iska celiya, waad qaateen bahalka, waad badiseen." Kuwan kalena waa loo tegay, waxaa la yidhaahday: "Awood isticmaala." Ku talagalka marka wuxuu ahaa in waddanka uu burburay ahayd. Marka waxa ay sheegsheegayaan oo dhan baa isu imaaday waana la faayay oo ceenkaas ay kankan ay sheekada ay sheegayaan oo dhan ba ku talagala waa wadadii un hadda ka hor la mari jiro, dad badan ay soo mareen. Cid alla ciddii soo martayna meeshay u dambaysa waad garanaysaa. Maxay ahayd? Mucaaradka Ciraaq ha lasku keeno, mucaaradka Syria ha lasku keeno, kan ha la sameeyo, kan ha la sameeyo. Argagixisadan lagu sheegaya waa wax iyaga ay hagaajiyaan. Xag jirka maaragtay muslimiinta iyaga lagu sheegay waa wax iyaga hagaajiyaan. Maxaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kulli waa iska polisiga Maraykanka unbay hirgeliyaan waxay samaynayeen oo maaragtay kuwii xag jirka muslimiinta lagu tilmaamaya ay garab u ahayn wax oo dhanba. Ka bixista laga baxay, intay ka baxaan hubka oo dhanba lagu wareejin jiray northern bahalkii Islamic State markay wax oranayeen oo Baghdadi. War, waxaan oo dhanba wax maaragtay iyaga ay ka shaqayn hayaan. Ku talagalkana waxa in la isku maqnaaday rabaan. They don't care about you, they don't care about Ethiopia or Kenya iyo waddan kale oo dhanba. Muhiimadda waa in ay danahooda khaaska ee gobolka ay ka leeyihiin ay ka helaan khayraadkiisa Soomaaliya iyo gobolkiina iyo iyaga oo maaragtay ay kasoo hagaajiyaan regime yar oo TPLF oo kale ay ku adeegtaan oo ay ku wiiqaan kuwa kale, Sudan lagu wiiqo, South Sudan lagu wiiqo, Masaarida maaragtay haddii la doono ay si kala noqoto, marna kuwaa la isticmaalo, marna kuwan la isticmaalo. Hadda beri hore Ethiopia loo isticmaali jiray waxaasoo dhanba, haddana waxaa loo Masar iyo Sudan baa loo isticmaalaya Ethiopia. It's a normal thing for them. That's basically what the permanent interest aan sheegaysay oo Abisinia isma bedeshaan sheegaysay. Waxaan isbedelayna mar kastaba waa danaha khaaska oo reer galbeed ay ka leeyihiin wadamaha adduunka saddexaad iyo waxaan maaragtay ay leeyihiin dadkan ay yasayaan oo dadka madoow iyo Carabta iyo waxaasoo dhanba, macal kuwa maaragtay ay ku adeegtaan oo dhanba. Marka waxaan umalaynaya labadii su-aalood u dambeysay taasaan kaga baxaya. Anigu waxaan hala isku keenay, hala sameeyo ceenkaas uma arko. Hadduu aqli leeyahay oo xisaabtan u leeyahay, khalad buu galay. Hadda aan kuu sheegay, Abiy khaladku uu ku galay waxay ahayd inuu ku yidhaahdo ciidamada Eritrea ka baxaan gobolkii Tigray, isaga oo maaragtay aanan wixii aanan dhamaystirmin. Ku talagalka markay reer galbeed ha ka baxaan, ha ka baxaan ay lahayn Eritrean waxay ahayd, waxay ogaayeen inay Tigreeda ay si fudud maaragtay ay iskaga celin karto ciidamada kale. Wixii kasoo haray Ethiopian National Defense Forces, maxaa wixii ka haray baa iska yaraa markii hore oo meelba iyagana wax dad badan bay haysteen. Tiina way dhacday, toos bay haddana usoo dhex ordeen oo u qabsadeen gobolkoodii. Marka waxa wakaa iyaga waxay ku lahayn ceasefire hala sameeyo, hala wada hadlo. Adig qolo kusoo duushay ciidankoodii iyo dalkoodii kusoo duuleen oo raggii ciidanka ka tirsanayo dumarka laayeen oo halala hadla leeyahay, haddana intay iskoox ahaan oo maaragtay lawless iyagoo waa iska waa hala jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaanta Soomaalida oran jirtay weeyaan. Dantay rabaan iyaga kolba meesha doonaan bay u saarayaan. Marka taasna waxaan kaga baxay maog inaan Geella aan su-aashiisii aan ka jawaabay. Tii dambe waxaan moodaya inaan si fiican iyada aan, laakiin waxaan ka tegay hadduu jiran haddaan wada weydiin kartaa su-aal professorka.
Waa mahadsan tahay, Geel. Waxyar, professor, dad badanna wayna sugayaan su-aalaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad Soo koobto adoo ka jawaabaya saa dad badan baa raba inay waqti ku siiyaan, aad waqti siisaan ka wadaa. Marka Geele waan ku siin. Geele, ku celi haddii wax yar kaa khaldamay, kadibna Cabdi Garaad, insha Allah.
Waxaan ka tagnay, maxay ahayd, forceska politicalka ama PP ha ahaato ama ONLF ha ahaato, waxaa muuqataa inayna wada hadlayn oo wax basica oo berimageydaya ayna lahayn oo ay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen war xuduudaas oo waxay naga dhexeeya, tartankuna waa wax gooniya. Kolka dialogue baa meeshii ka maqan. Dialogue ma facilitate garayn kartaa baan lahaa.
Ha ha, khayr Allah ku sii. Ha, okay. Horta aniga aan kuu sheegay, ONLFta taageero weyn baan u ahaa muddo dheer, weliba wakti ay runtii halis badan iyo khatar badan aan u galay baa jiray. Ilaa iyo lix jeer baa la isku dayay aniga halkan anoo jooga in lagu khaarijiyo. Badanaana waxay ahayd waxaa loo haystay inaan ka tirsanahay Central Committeega ONLF. Kama tirsaneen, laakiin garab baan u ahaa dhaqdhaqaaq xalaal eh oo xaq eh oo inuu xoreeyo dadkiisi gumaysi uu ka xoreeyo gumaysigii meeshii ugu dambeysay oo xoreen u baahneed oo gumaysigana ayaan u haystay, yaan aniga yaan u arkayay markii meesha la yidhaahdo gobolka Soomaalida ay leedahay, hadda si Soomaali Galbeed, iyaga Kilalka Shanaad bay dhahaan, Ogaadeen waxa mar loogu sheego, laakiin saasaan u arkay. Waxyaabo runtii kashifaad eh oo hadda inaan aniga inta ka sheega aanan jirin ayaa dhacday. Aniga oo ka qaylinayo, aniga oo dhex ordayo, ayaa niman ka tirsan siyaasiyiin oo Kenya ka tirsan oo runtii maskax siyaasad ahaanna aad iyo aad u hooseeyaan yaa si fudud loogu adeegtay oo Melesi ugu adeegtay in ay soo burburiyaan cududa iyada ah oo ay dhahaan heshiis ha la galo oo wadahadal ha la galo labada dhinac. Waan kala hadlay in Cumar Cusmaan baan kala hadlay, waa aad baan ugu fogaaday, wax kastoo dhan baan sameeyey, waan ku guulaysan kari waayey. Wadahadalkii bay galeen. Markii ugu horreysay waxaa lagu yiri shardi la'aan weeyaan, kan weeyaan. Waxaan ku yiri wadahadalka dadka galo oo dhexdhexaad ka noqdo waa cududa qasbi karo wixii ka soo baxay inuu meel maro. Odayaal meeshan jooga Kenya oo iyagaba la haystee iyo kuwo kale oo la dhaadheer haysta oo magacii Ogaadeen baan badanaa odhanaya, waxa aad damaana qaadi kartaan maxay tahay? Markaana runtii ONLFta xoog waxay lahayd aan caadi ahayn, way ka adkaadeen ciidamada Etoobiya oo gobolkii. Waxay markaa ninkii Meles ahaa uu wax kasta hay u qaatay aniga haata intii ay soo imaadaa la yidhi na kala dhexgal. Waayo waxaan idhi aniga ma kala dhexgeli karo, anoo isbeen farrimaya. Waxaan idhi maxay ahayd, waa inay cududihii taariikhda ahaa xooggana lahaa ay soo galaan, oo ay ka mid tahay nimankii Turkiga oo markii hore iyagoo Cuthmaaniyiin ah suzerainty ay ku haysteen meesha iyada Maraykankii, maxay ahayd, ma Ingiriiskii, Talyaanigii, Maraykanka oo quwad weyn oo hadda jirtee, Ruushka oo taariikh ku lahaa isagana marba dhinac ahaa, Qatar oo markaa iyada intii aan anigi iyo niman kale ka shaqaynay sidii Aljazeera gudaha ay ku geli lahayd, intay gudaha gashay Aljazeera waraysi xisaabtan dheer oo ONLF dhaqaaqee halgankeeda gudaha ay soo saareen oo TV-gooda laga shaaciyey adduunka oo dhanba, oo Meles uu kala soo noqday safiirkiisa iyo wax kasta. Arrinta horta beriga dhacaysay aniga hadda idan la hadlayay iyo waxaa ka shaqeynay niman, maxay ahayd, Aljazeera u joogay Kenya markaa u joogay, oo nin hadda ba iska garanaysaan ninka Soomaaliya ka shaqeeya oo nin yar ahaa markaa iyadii yaa wixii baan markii isku dubaridnay nimanka ONLFna waan ku xirnay, iyagii baa gudaha geliyey. Muhiimaddan kuu soo wada waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii qiimaha badnaa oo halgankii lagu dhammaaday oo tababarkiisii iyo wanaagiisii iyo wax kastoo dhanba ciidankii 3 bilood gudaheed ayaa lagu burburiyey. Anoo taagan oo le warka daaya, warka daaya, warka daaya, warka daaya, ayay ninka hadda dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo Maxamed Xaaji Yuusuf la oran jiray oo senatorka ahaa iyo.
Qoraan dad adigu marka haddii la dhaha xisaabta ahaan iyo siyaasad ahaan aad u hooseeya oo administrators ahayn oo dowladda Kenya u shaqayn jireen, siyaasadana markaa ka dhex muuqdaan in yar, laakiin aanan taariikhda iyo waxaasoo dhanba aanan ka dhaadhacsanayn, oo sida dowladda Kenya loola shaqayn jiray oo dhaheen iyagana aan oola shaqayno, oo saan anaga Soomaali baan nahay, shuftaan bilaabnay, waan dagaalanay, dhaqdhaqaaqi NFD baan hagaajinay, marka dambena hubka waan tiirinay, waddankan wax la qabsanay, idinkana waddankeena wax la qabsada, hubka tiiriya oo kale, oon ogeyn taariikhda waddanka uu leeyahay iyo wadciga rasmiga oo ka jira madaayada. Marka horta berigii markii la yiri waa la wada hadlayaa, intaa lagu imaaday waa la wada hadlay, wixii aan ka shaqaynay oo dhanba intii la tuuray, yaa saastii maalinka ugu horreeyay u sheekaysteen mid Cabdinuur la dhaho oo intuu joogi jiray waana lafo. Aniga runtaan aad uga warhay oo aan aad u garab qaban jiray oo dan xalaal baan u haystay markii iyada ahayd, wuuna ahaa baan bumareen at one stage, laakiin marka dambe haddana bad kala galay iyo banaanka intuu istaagay wuxuu yidhahday annagii waana laf baa heshiisay, waan heshiinhayna wada waana laf iyo waxaa dowladda Etoobiya wada hadal u socda. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, fiiriya. Waxyaabaha ceenkaas oo kalena waxaa loo baahan yahay silent oo secretive diplomacy inay socoto 4 sano, 5 sano, 6 sano, marka lasoo shaacinhay ay tahay wax la dhamaystirtay uu yahay. Lama yeelin. Bas dee Cabdiilayna intuu lacag fara badan soo qaatay oo isagoo marka la imaaday meesha la dhahaa Jigjiga ayuu yidhi: "Nin allaale ninka waana laf ka soo baxo aniga ii imaado, waa darajana waan siinaya, lacagna waan siinaya." Cududii leed oo dhowr iyo labaatanka kun aheyd ayaa 3 bilood gudaheed waxay kusoo noqotay waxaana jirin. Nin kasta wuxuu yidhahda waa la heshiiye, ka gaar intaad adigana aad maaragtay aad meesha joogi lahayd. Waxaad lii booliiska hadda idinkaada haystaan oo dhanbo meeshay u weyn tahay, u badan tahay, waa dadkii lagu soo tababaray Eritrea oo ahaayeen waana lafka ahaayeen. Markii way baabaaday 3 bilood kadib marka laisku soo noqday, cududba ma haystaana, maxaan ka wada hadlayna? Dastuurka Etoobiya haddana kusoo noqdaa layidhi. Kuwii shalay shirqoolka u sameeyey oo Xaaji iyo ninka hadda aan ku sheegay iyo kuwa kaloo dhan masaakiina oo hadda kan meeshan Kamukunji laga soo doortay oo reer Cabdil maxaa magaciisi Yuusuf Xasan Nuur iyo Afey iska soo galeen iyaga oo sidii loodii oo kale u socdaan ayaa la yidhaaye Itoobiyaankii baa ku dheheen waa inaad dastuurka annaga hadda soo raacdaan, waa inuu Cabdi Iley uu ka mid noqdaa maamulka xaggaa ka jiray. Adig wixii oo dhan baa loo bedelay. Maxaa cududii baa burburtay, waxaa lagu burburiyey muddo yar gudaheed. Talaxumada iyo siyaasad xumadana waxaad ogaataan inay cududda ugu weyn adduunka ay 4 beri gudaheed kaga dhigi karto waxaana jirin. Marka horta ONLF saasay ahayd. Anigu ayaantii wixii ka dambeeyey ONLF qaayimiin baa tihiin, waad gadateen qadiyadiini, waxaa kale wax kalaas dhaafsateen, waan isqabanay, ilaa hadda waan ishaynaa runtii marka loo kaco, oo anigu waxaan u arkaa inay yihiin inay khaldameen, khaladkoodiina ayna weli sixin, wixiina ay meel yaroo hoose iyo ceenkaas oo kale within haddana within that wider Ogaadeen concept haddana ay waxbay wax aanan jirin bay ay meesha noqotay. Mana lagu wadi karo sidaa iyada. Haddaan idiin sheegi mar horaan u sheegay, wayna burburi, political ahaan bay u baabaysaa, waxay u baabaysaa maxay ahayd any form of force ila military ahaan marayba baabaad iyada ahayd. Taa iyada Cabdiraxmaan Maadey baan, Sheekh Maadey waan saaxiib ahayn oon aad isku naqiinay baan u sheegay, admiraalkan u sheegay, Jigjigaan ugu sheegay, meel kastaan uga sheega. Intaa ka badan ummadda halugoynin, magacana bedela, urur siyaasad ka dhiga, wejiga bedela. Kii hore wuu kashifmay, idinkaana kashifteen oo baabiseen baan ku yidhi, wakti yar talaxumaadna ku baabiseen. Taasaa beertay anigoo kale oo halistaan u galay, nin idinkeedan kamid oo u galay usan jirin, in hadda maantaan u arka inaad idinka caqabad aad ku tihiin ummadii oo dhanba sida aad wax u maamusheen. Marka horta ani taasaan fikradaasaan ka aaminsanahay. Idinka waxaad doontaanba ka aamina, maxaa dhe siyaasadda waa iska waa market of ideas and opinions. Laakiin in a nutshell waxaan nii sheegay taariikhdii aan isla soo marnay iyo wixii ay ku halaawday. Waxaan xasuustaa anigoo guddoomiye xigeenka baarlamaanka Kenya ah oo u socda safar dibadda oo VIP loungeka Nairobi ku jiro ayaa wafdiina ila socda, wafdi aan hogaaminayo yaa waxaana saaray ninka weynaa Kenya Defence Forces oo nin generaal ahaa oo hadda maaragtay retire garay. Wuuna og yahay, intelligencekoodii way ogyihiin anigaan oo laftaas aan garab wahay. Markaasuu yiri: "Faarax, nimanka walaalaha ahaa Ethiopia way qabsadeen," buu yiri, "hagaadha hagaadhan nimankaasiita ayaa u dambeyn doonaan." Wuxuu yiri dhowr habeen baka horteed iyay hal habeen ee sagaal xaro oo military ay galeen, sagaalkiiba waxay ku qaban kareen bay ku sameeyeen, damage ku sameeyeen, dad badanna ku laayeen, hub badanna ka qaateen, ayarna iskaga baxeen. Cududii sidaa ahayd Oo Ethiopia ay ka cabsato Meles lagu yiri reer galbeed, war waa idinkoo kale saad idinka markaa Tigray TPLF aheedana la dagaalamaysan Mengistu ma daalayaan, yaa 3 bilood gudaheed laga dhigay waxaanan jirin. Markaasaa weli waxaa lasku daray haddana TPLF kana isticmaalaan. Markii Mustafiyan lasoo saaraysa u sheegtay waxbaan ka ogaa soo saarmadiisa iyo Ethiopia isbedelka socday, dad aan ku dhex jiray ayaa la damcay in ay xabad ridaan, oo intii loo sheegay Cabdillah la yiraahdo, idinka xabad rida, xabadda markaad bilahdaan annagana Tigray baan ka ridaynaa, nin kastoo dhanba gobolkiisa ha ku dagaal galo. Ilaahay baa naga samata bixiyey markii in laba goole iyo raggaasoo dhanba marka dambe ay iskaga bixi doonaan wadanka oo ay isbedelku ka dhacay. Waa idan la joogaan, waxaan joogay Jigjigaan joogay, odayaashii iyo waxaasoo dhanba ninka dhex ordiyey iyo dadka dhex ordiyey baan kamid ahaa, oo aan lahaa waryaada Ethiopia inteeda kale in hadda lagu mideeyay iyagoo lagu soo jeediyey Soomaaliya waa dhul goosanaysa iyay doonayaan Tigrada inay dad idinka dhacdidina ma hasugo. Ilaahay baa nagu maaragtay nagu garab qabtay, waati iska hagaagtay. Muhiimadda aan kuu soo wado, axsaabtan farada badan, sheekooyinkan farada badan, all of them were local, very base. Mustafa aan kala wareegna meesha, meeshan aan qabana meesha Cabdilay Shari waa isakan wax ka baxsan intaa oo halgan oo meesha ka socda oo qadiyad oo guud ah. Hadday hadda qadiyad ka hadlayaan oy leeyihiin, war Etoobiyadii kale aan dhex galno, war maxay ahayd meel kastaba, war dowladda aan wax weyn la qabsano, oo ay ka shaqaynayaan sidii loo empower garan lahaa ummadii Soomaaliyeed oo ku nooleed gobolka, oo Itoobiyadii weyneed ay gudaha u geli lahayeen, oo wasaaradaha iyo parastatalska Ethiopian Airlines wax kasta wax kastoona bay u geli lahayeen, dad ka shaqayn hadday yihiin wax weyn bay noqon lahayd. Waa halaha ila Mustafa iyo kursiga waa jigjigadaasiito, aniga anaa qabsanaya, aniga canka, anaga canka, reebel baa nahay, reebel baa nahay. Dhabta waa midda iyada. Wixii kaloo si kastaba ha loo macnaa macneeyo oo luqad fiican ha lagu hagaajiyo, laakiin anisaan u arka waa midda iyada. Hadda si ka duwan aragtaan idinka ay sheegi doontaan. Marka taa iyada waan soo koobay oo saad sheegaysa in la daadiye. Anu waxaan aaminsanahay doorashadan hadda la galay ha lagu kala baxa. Oromadana waa idin sheegay, OLFta iyo kuwaasito iyo waxaasito ay sheegayaan waa kasii liitaan Soomaalida. Horta aan kuu sheegay, dhegeyso, waxyaabaha ay ka dagaalamahayaanna waxaa u geyn haysaa xisaab la'aan, strategy la'aan. They are fighting on non issues. Aniga saan u arka weeyaan. Ha sugaan, garab ha u noqdaan, xukunka ha la qabtaan, ha la daadihiyaan. Markuu sugo oo ay Oromadii xukunka si fiican ay usoo u fariisiyaan, waxyaabahan dadkan lagu adeegan hayo, Amxaarada noqotee, wax kasta noqotee, si fudud ba haddana hab dowladnimo yaa riyadoodii iyaga dhulka loo dhigi karaa. Laakiin waqtigan hadda la joogo, ninkan Amxaaran hays buu noqday kacaanka. Amxaara la'aan ma iskama celin karo bahalka Tigray, Eritrea la'aan iskama celin karo. Soomaalidii la rabay inay usoo hagaagto oo ciidan intii loo qoro maanta uu cudud uu ku xisaabtamo, nin kasta uu ku garaaco, wax ka hoosey maaragtay ku mashquulsan yihiin.
Mudane, soo koob, waa mahadsan tahay. Wakti dheer bay yaa qaadanaysaa su-aaluhu. Cabdi Garaad, ma maqashaa?
Waa ku maqla.
Hay, soo su-aashaada kusoo colan.
Bismillah. Aad iyo aad baan u mahadinayaa madashan, waa bogaadinaya. Waxaan kale oo muxuu ahaay to aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad noo keenteen macalinkaygii. Telefon baa usoo galay, waxaa laga yaabaa inuu su-aasha maqlayn.
Ku soco, wuu maqlaya, ku soco.
Waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Ha, in macalinkaygii muxuu ahaay to uu marti noo yahayna waa ku faraxsanahay. Macalin, bisha July 5-teedii sanadkan waxaa idaacadda BBC gabar la yiraahdo Yadlin Yalda Xakiim waxaa waraysi siiyey Xamiid Karzai. Xamiid Karzai wuxuu sheegay reer galbeedka, Maraykanka iyo NATO iyo allieskooda inay fashiliyeen in muxuu ahaay barnaamijkii dowlad sidii loogu dhisi lahaa Afghanistan. Wuxuuna ka sheekeeyey, faallo dheer buu ka galay sidii arrintaas mas-uuliyaddeeda ay u qaateen. Mana ahan buu yiri, ehelna uma ahan buu yiri, weligoodna waxay sameeyeen lama arko. Adigu sheeko dheer bay ahayd. Arrinta hadda adigu aad sheegtay waxay exactly tahay. Waxaan islahaa statesman Soomaaliyeed oo muxuu ahayto mas'aladaas muxuu ahayto ku dhiiran karo, dhihi karaa ma jiraa. Haddana adiga ku dhiiraday inaad sidaa tidhaahdo, laakiin waxaan jeclaan lahaa platform aad u ballaaran oo dad badan ay maqlahayaan oo.
record reebo oo la duubo. Waa arkaya Haaruun Macruuf iyo meeshan ku jire, hadday xininya leeyihiin inay muxuu ahayto sida Yalda Xakiimi oo kale in muxuu ahayto waraysi ay kula yeeshaan, waa jeclaan lahaa. Taas waa side note. Su-aashaydu waxaa weeye, annaga hadda duruuftanada ma intaan buug iyo qalin qaadano yaanu waxaanu u baahannahay oo strategy oo goalka iyo danaha aanu leenahay jidkaan u marayno miyaan qoranaa oo xarxariiqanaa, markaasaanu muxuu ahayto wixii looga maarmi waayo ku eegnaa, mise muxuu ahayto qowmiyadaha yaan dhahnaa midaana muxuu ahayto mise qowmiyadahan muxuu ahayto isku dhiririnaayo, muxuu ahayto nimankii muxuu ahayto 1000-ka sano oo nocolka ahaynoo Gi'is iyo Abasinia iyo niman muxuu ahayto hegemon hadda muxuu ahayto powerkana shardigiisa dhaqankiisa sida ah oo muxuu ahayto ciddii muxuu ahayto hegemon in loo noqday rabtaa ciddii power yeelan, ma iyagaasaana muxuu ahayto kanaa noo fiican iyo kanaa noo fiican iyo dhahna, mise anagu wixii aanu rabno inaan fiirino ayaa lagama maarmaan ah? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Annaga waa in aanu annaga inaan isxilqaamno weeyaan, halka annagana korgeyno cududii la wareegta awooddana aan ku fikirna inaan noqon karna annaga. Ilaahay waxaan kugu dhaarshay, 4.5 milyan Tigree ee baa waxay isku intay Etoobiya hanatay ayay waxay ku riyootay inay Geeska Afrika oo dhanba qabsato ay ka taliso. 35 ilaa 40 milyan oo Ingiriis ah ayaa adduunka oo dhanba intay qabsadeen la oran jiray "The sun never sets in the British Empire." Waa adduunka oo dhanba oo ilaa maxay ahayd India oo markaa 800, 900 oo milyan ah ay xukumi jireen, among others. Marka Soomaaligu kor ma fiiriyo, hoos buu fiiriya, asagaa isfiiriya, asagaa isku maqan, kuma maqnaado maxay ahayd quwadihii kale iyo adduunkii iyo tartan lama galo. Ilaa hataa gobolkii lama galo, Geeska Africa lama galo tartan. Asagaa dib iskugu hoos iskugu maqan. Waa inward looking, not outward looking maaha. Marka inaad saad u sheegtay weeyaan, Xamiid Karzai wuxuu ahaa ninka reer galbeed ay intaasoo dhanbe ay ku adeeganayeen marka hore, oo nin hadda aqoon fiican lena uu ahaa oo xisaabtan dheer leh, isagana maaragtay bataan ah oo nimanku u fara badan xagga taariikhdana le ka dhashay. Inuu gaaro conclusionkaasna waa arrin aad meesha ku jirta weeyaan. Haddana waad arki doontaa, ha gaadho, waa la kala adkaan doonaa. Talibaankii waa adkaan doonaa markay ka baxaan xukunkay la wareegayaan. Marka nidaamkay hagaajiyaan unbaa markaa loo baahan yahay in lagu xisaabtamo. Dowladnimada waa la kala qaataa, miis layskuma siiyo. Miis inti la imaado laguma markuu dhismo oo uu fiican yahay oo tartan siyaasad la gelahayo oo dimuqraasi lagu xisaabtamahay, haa, yaa miis awoodda lagu qaybsadaa oo coalition government iyo waxyaabaha la hagaajiya. Laakiin hadda tartankii oo lagu jiro ee axsaabta laysku keeno kulligood inta ku heshiiya kan maya, wadankaa lagu burburinhaya, lagu baabiinhaya. Meel kasta oo lagu sameeyey that experiment lagu sameeyeyna, hal meel oo ka hirgeshay ma jirto. Meel kasta waxa weeyaan way ku fashilmatay. Dantii ay kala hayeen reer galbeed inayan ogeen maaha inay fashilmayso. Waxa weeyaan burburkaas iyo baaba'aasito, total disintegration of state and society, qowmiyad qowmiyadaha laisku qabsado, centerkii oo marka center stops holding anything oo baaba'do. Waxaasoo kale unbaa laga rabaa sidii Congo ay tahay hadda DRC. Maxaa khayraadka ku jirta ayaa fara badan. Every single day minimum 600, $500 million oo waxaa laga qaataa mineralskoodii baa laga qaataa, oo tuulo yar kastoo dhanba oo Ilaahay coltankii iyo diamondkii iyo goldkii iyo wixii baa laga aruursadaa. Waayo dowlad center oo xoog leh oo maaragtay ka reebi karto oo la xisaabtami karo dadka ajnabiga ah ma jirto. Taas umaana laga rabaa Geeska Africa in iyadana ay noqoto. Haddadan aan kula hadlahayo, Soomaaliya khayraadkeeda waa la aruursanhayaa, dahabkeedii, macdanteedii, waxeedii oo dhanba waa la aruursanhayaa oo waa diyaarada lagu aruursadaa, waa la qaataa. Dadka yaryarkood arkayso waa Maraykan, waa Ingiriis, oo waxa lagu leeyahay oo dhanba dana khaas bay meesha u joogaan. Faransiis, nin kasta oo dhan baa iska imaanaya oo wale adna iska cantoobsa, gacanta iska gasho, waxaad ka qaadan karta ka qaado. Marka kama imaanayso, you can never get a solution.
From dadkii cudurka yaa keliya ayaa daawo laga raadiya, laakiin dose-ka lagugu beerayo cudurka markii vaccineka la hagaajinayo wax yar weeyaan. Hadduu fara bato, isagii baa cudur noqonaya, uu ku dilaya. Waa garsoma iyo antibioticska markii la hagaajinayo haatee cudurkii baa wax yar laga qaadaa, markaas antibodieskii iyo wixii oo dhan ba ay ku form garayaan. Laakiin hadduu dose-ka cudurka laga qaaday uu weyn yahay, ballaaran yahay, cudurka wuu dhimanaya. Haddii TB lagugu duro bacilligadi, waad u dhimanaysaa, TB baa kugu dhacaysaa. Laakiin bahashan lasku duro oo laga hagaajiyo vaccinationka TB ga, Mantuga la dhaha, wax yar oo dose-ka TB ga ayaa la geliyaa. Markaasa systemku intuu la dagaalamo wuxuu bartaa sidii uu iskaga difaaci lahaa. Marka inay kaaga kula socdaan oo kaaga dhex jiraan mooye, markaa isu dhiibtay iyaga, ilaan waa dadkii kusoo adoonsaday, waa dadkii kusoo gumaystay, waa dadkii ku nool waktigan hadda la jira khayraadkaada, waa dad, maxay ahayd, they use gold as the determining currency factor globally. Halkood meel oy dahab iyaga ay leeyihiin dalkooda laga soo saarana ma jirto. Reer galbeed, Maraykan, Canada, Australia, kulligood meel dahab laga soo saara mara. Dahabka Afrikaanka iyo wadamaha kale unbaa laga soo saara. But then iyaga adduunkii bay iska haystaan. Marka saad sheegi waa runta, and I agree with you entirely. In lagu dhiiranaado, lagu wada hadlo way loo baahan yahay. Hadda fiiri siyaasiga Soomaaliga, maskax iyo caqli ka sarreysa beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka dhan waa wax yaroo lagu qufray oo macnaha le beesha caalamka waa safiir yaroo dantii waddankiisa u jooga meesha. Beesha caalamka kula jirta ma international community baa lagu leeyahay. Waa international community, waa dadka yar oo danaha waddankooda u joogaan. Safiir waxaa loogu diraa waddan kale sifa dantiisa, danti dalkiisa oo waddankaas ooga hirgeliyo. Ma aha inuu adiga kuntuu imaado uu ku shaqeeyo, wax kula qabto. Taa iyada horta waa saan kugu sheegay in Ethiopiana laga dhigay si Soomaaliya oo kale oo beesha caalamka, beesha caalamka, European Union, Maraykanka la yidhahdo. Maya, they are not there for the interest of Ethiopian. Waa kan hadduu caqli leeyahay abi waan u sheegnay annaga, waa in la kala adkaado, waa in la kala adkaado.
Aad aad baad u mahadsan tahay, mudane Faarax. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inta badan in weydiintana soo gaabnaato, hadduu Ilaahay idmo, oo su-aalaha la gaabiyo, jawaabtuna ay yaraato. Ku soco, Nuro.
Aad baa umahadsan tahay, mudane. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane Farax, inaad maadaama uu xilli dambena la joogo, su-aaluhuna badan yihiin, in jawaabaha aad inta maarata karaankaaga soo koobto. Waxaa kaloon jeclahay idinka codsanaya dadka moderatorska in dadka aad kor soo saareysaan aad inaga daysaan, sababtoo ah cadaaladda markaan ka tagayna waxaan jeclahay inaan gacanta kusoo saaro oo dadka gacanta ay soo tagtaan oon u furo. Marka hadda dadka saaran aan dhammayno oo aan dedejiyo. Marka gacantaan furi doonaa, gacanta cidda soo taagata ayaan laba laba qof usoo saari doonaa. Marka dadka aad soo saareysaan fadlan inaga yareeya. Aad ba umahadsan tahay, mudane Faarax. Waxaa hadda kor saaran oo su-aalaha aan siinaya laba su-aalood baan isugu qabanaya, laba laba su-aalood. Marka laba labada su-aalood nood garayso. Qof walboon su-aasha siiyo, waxaan jeclahay hal su-aal oo weliba aada u kooban oo nuxurkeeda la fahmi karo inaad weydiiso mudanaha, adigoo aan arar iyo maaragtay gogoldhac aan samaynaynin. Hal su-aal oo toosa weydii, kadibna maaragtay microphonekaaga xidho. Aad baad umahadsantihiin. Waayahay, aan siiyo Jibriil Nuur haddii uuna horey su-aal u weydiinin iyo Wadani. Labadaas xubnood baan siinayaa. Jibriil ka hore.
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Madashana waa salaamaya, si gaara guddoomiyaha waa u salaamaya. Guddoomiye, su-aashayda comment yar, Nuurow, ma ka hormarin karaa? Aada u kooban weliba. Su-aashayda koowaad waxaa weeye
Walaalow, su-aasha toos u abaar.
Waa koobi lahaa, aad baana koobi lahaa, saaxiib, adoo raalli ah.
Haye.
Guddoomiye, horta waa kaaga mahad celinaynaa markasta inaad shanta Soomaaliyeed u taagan tahay. Waxaan kale kugu boorinayaa in madasha madalahan aad dhalinyarada Soomaaliyeed u timaado oo aan wax badan kaa guntano. Taas horta naga aqbal. Wiigiiba hadda hal mar noo iman karta, aadaan u jecel lahay hanuuninaan u baahannahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed kaa faa'iidaysto. Haddaan su-aasha u gudbo, maxaa la gudboon jamhuuriyadda dadka Soomaaliyeed ku nool iyo dadka reer Soomaali Galbeed? Adiguse ma ka odayeyn kartaa labadaas inaad arrimahaas oo dhan ka dab qaado, oday u noqoto? Waa mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay, Wadani.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa mahadsantihiin. Gudoomiye Faaraxna oo mahadinaya. Su-aasheedu waxaa weeye, sidee loola xisaabtami karaa atrocitieski ama dhibaatada ay ka geysatay Ethiopia Muqdisho, war crimes? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Ha, great. Waan soo koobayaa. Su-aasha u dambeysaan yaan waa aad bay arrintaa ugu muhiim tahay. Waxaa loo baahan yahay in compilation la sameeyo. Wax badan baan u sheegay aniga, waan idhi 40,000 oo qof ayaa lagu dilay Xamar oo ay ku dileen Kii Meles Zenawi waa mid waxa weeyaan waan ku faraxsannahay in dadkii gacanta lahaa badanaa hadda ay maanta nooleen oo la laayay, oo maxay ahayd saraakiishii, janaanadii, siyaasiyiintii oo Seyoum Mesfin uu ka mid ahaa, wixii oo dhanba wax gacanta lagu hayay iyo maaragtay wax dhintay ay yihiin. Laakiin waxay sidaa tahay haddana waxaa loo baahan yahay in reparations la raadiyo. Magaaladii dhulkaa la dhigay, 40,000 oo qof ayaa laga dilay. Waxaa loo baahan yahay inay qareena isxilqaamaan, siyaasiyiin ay ku darsamaan, la sameeyo compilationkii atrocitieskii wixii. Two things sababteeda loo sameeyo: one, in wixii ka nool la keeno International Criminal Courtka, ICC la keeno; two, in la sameeyo magdhowgii oo lagu lahaan doono system kasta oo ka dhalan doona Ethiopia gudaheeda. Labadaasba waxa weeyaan Soomaalidii dadkii madaxda aqoonta lahaa oo xisaabtankan runtii oo loo baahan yahay inay aad ugu howlgalaan, ha howlgalaan. Haddana Soomaalidu khibrad badan bay ku yeelatay international litigationkii. Wax weyn baa laga qaban karaa. Annaga ilaa ay mar dhow waxaa socdeen maxkamadda ayaa socotay ku saabsan Mau Mau 1956 dhamaatay, 1952 ilaa 56 dhamaatay. Reparationkeeda waana la bixiyey. Ingiriiska xoola badan buu bixiyey marka dambe oo dadka dhibka loo geystay loogu talagalay. Marka waa loo baahaya taa in lagu howlgalo. Midda kale oo ku saabsan Geeska Africa oo maxay ahayd Soomaaliya iyo Kililka Shanaad, walaalow, horta waxaa jira noo midaynaya annaga adduunka intiisa kale oo dhanba, wadamada Afrikaanka oo dhanba xuduudada si looga tegay weeyaan oo iyo galbeedka uga tegay. Waxaa jira an international dictum mise law oo markii hore oo uti possidetis iuris baa la dhahaa, waa iska Latin. Waxayna bilaabatay waqtiyaalkii oo Isbaanyoolka ka tegahayay wadamaha South America iyo Central America. La yiri xuduudada suu mustacmarka ugu tegay ha loo daayo. Afrikaankana tiibaa iyadana ka hirgashay. Wadamahan Afrikaanka oo dhanba khadadka lagu sameeyey xuduudada waxay ahayd wax convenience kii ku gumaysanaya markaa dantiisa un ka turjumaysa, ma ahayn dadka laga tegay dantooda. Maanta haddaad tirahdaa shanta Soomaaliya midaynaya, irredentism baa loo arkaya. Waxay ku midaynaysaa oo kaa hor imaanaysaa inta kaloo Afrikaanka oo dhanba. Marka laakiin ani waxaa ii muuqataa inay Soomaaliyana Ethiopiana ay qabsan karto, Soomaaliya Kenyana qabsan karto oo ay wax weyn ka noqon karto oo aad uga ballaaran wax maanta ay tahay. Meeshii la rabay adiga in lagu kala yaryareeyo oo lagu wiiqo, cudud ka weyn Soomaaliya jumhuuriyaddan ay noqon karto jumhuuriyad aad iyo aad u ballaaran oo weyn oo xoog loo Afrikaanka jumhuuriyadaha ugu wanaagsan ay ka mid noqon karto. Laakiin hadda maanta inaad isku soo jeediso ood u midayso ood aad ka beerato, maxaa dhe, Tanzania baa dhibkaa qabtaa, Uganda qabtaa, Kenya qabtaa. Kenya weliba dhanka Soomaalida keli kama qabtee, waxay ka qabtaa dhanka Sudan, dhanka Oromada oo maxay ahayd degan ilaa Isiolo imaanaysa, oo dhanka Tanzania. Meel kasta qabaa'il baa laba dhexda intii lagu dhuftay baa barna waddan kale la geeli badan. Masayda way qaybsan tahay, Wadigo niman la way qaybsan yihiin, Abaaliyada way qaybsan yihiin. Jalwada oo maaragtay Raila Odinga ka dhashay, juz'un minhum oo kabiir baa waxay ku nool yihiin maxay ahayd Tanzania, juz kalena wuxuu ku nool yahay Uganda. Marka waa wax maanta aan laga dabaalan karin oo annaga haddaan dhahna shanta Soomaali baan midaynayna, waxay ku midaynaysaa dadka cudurkaa qabo oo dhan baa hal mar dhinac kaa maraya. Waa tii ay ku dhacday xataa maxay ahayd berigii markii OAU la hagaajinayay in Soomaaliya loo midoobay oo Afrikaanka intiisa kaloo dhan bay israaceen. Haddana way dhacaysaa. Adduunkana dhibaatooyin caynkaas oo kale iyo fara badan baa iska jiraan. Marka ani waxaan leeyahay you can unite, waa la midayn karaa shanta Soomaaliyeed within that wider context of integration of the Horn, economic, social, and maybe at a later stage even political integration of the Horn. Yaa maaragtay lagu midayn karaa oo markuu ninka Soomaaliga intuu ka soo tago Xamar uu Baxardaar mushtari ka sameeyo, Nairobi ka sameeyo meel kastoo dhanba, ileen meel kasta waxaad ku leedahay cadkaadii baa ku jira. Way inoo xalaalaynaysaa inaan kulli aan maaragtay aan danaha naga ka gaarno, siyaasadeed, mushtari, thaqaafad, wax kastaba ha noqotee. Taa intaasaan kaga baxaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay mudane. Waayahay, Mukhtaar iyo Jaamac. Mukhtaar ku hore.
Gabdhaha maxaad aad iyaga u takorteen maanta?
Waan Siinaynaa, waan siinaynaa. Mukhtaar waa ma joogaan maya. Waayahay, Hibo, ku soco walaal, hal su'aal oo muhiima.
Maxamedow. Nurow, hal mar, gabadha hadda soo saarayna waa la dejiyey. Moderatorska, please, aniga soo saaraya wixii dada ii kaadiya, insha Allah.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Mudane Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Madasha dhan aad baan idin salaamaya. Aniga su'aal badan ma qabo, laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo mudanaha hal su'aal. Mudane Faarax, kala jab ayaa ka dhacay ONLF. Maxaa la yiraahdaa, Soomaalida meeshana aad ayay u rafaadsan yihiin. Intee in la eg ayaa ka qaadan kartaa in aad isu keentid ood arrimahaas kala shaqaysid? Waa mahadsanta, walaal.
Aad baa mahadsantahay, Hibo. Waayo, waa ku mahad celinaya. Waxaan jeclahay su-aalaheenu aad ha ugu bataan xaaladda Etoobiya iyo saameynta Geeska Africa. Ciwaanka inoo qoran in aad focuska loo saaro iyo dadka Soomaaliyeed si guud waxa ula gudboon. Aad baa mahadsantahay, Hibo. Waxaan hal mudane hal su-aal oo kale ku xijisiinayaa waan kuu raacinayaa. Mukhtaar Faqdiid, haddii aad joogto su-aasha qaado, haddii kale waa kaa gudbayaa. Mukhtaar, waayo Mukhtaar ma joogo. Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha hogaamiyayaasheeda iyo dhammaan waa salaamay. Gudoomiye Faaraxna aad baan u salaamay. Goobjoogayaasha, dhegeystayaashana aad baan u salaamay. Anu waxaan rabaa su-aal aad iigu soo noqonoqoto oo in badan aan ku arko baraha bulshada oo dhib ku haya ummadda Soomaaliyeed ama Geeska Afrikaba inaan ku weydiiyo ah hay-adda la yidhaahdo organizationka la Sahan, ninka Mark Biden la yidhaahdo iyo niro kale oo magacyaale ay ka mid yihiin, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin dhibaatada Geeska Africa? Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, mudane.
Ya, midda u dambeysay baan yaan ka bilaabay jawaabta. Saameynta ugu weyn bay ku leeyihin oo qoladii ay TPLF ku shaqaysanaysay waa niman khariban weeyaan, aad iyo aad, aad iyo aad u khariban weeyaan. Burburkan iyo dhibaatadan ay Soomaalida ku jirta oo dhan kaaki bay yihiin. Dadka kale oo dhanba waa dad un shimbareyo hees oo laskaga soo dardarsaday. Ninka muhiimka waa ninka Matt Bryden oo gabar Soomaali qabo oo jaajus khariban ah, aad u khariban ah, oo Soomaaliya inay degta aanan diyaar u ahayn, laguna adeegto conveniently. Asagana backgroundkiisa waa iska very lowly. Crisis groupka iyo waxaasoo dhanba iyo meelahaasoo dhanba ayaa maaragtay laga baabiinayay. Qolyaha iyaga waa caqabad aanan caadi ahayn ayay ku yihiin Geeska Africa iyo qowmiyadda Soomaalida meel alle meel ay ku nooshahay, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Kenya, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Djibouti, meel kastoo dhanba waxay taageeraan mase quwadaha maaragtay khariban, waxayna maaragtay ay kasoo horjeedaan waxaa la wixii xalaasha oo Soomaali danaheeda guud iyo aytinkeeda dambe ka shaqaynayso. Iyo hadda way soo dhexgaleen siyaasadda Ethiopia si ballaaran. Maxaa TPLF ayaa ku shaqaysan jirtay markii hore, funding badanna la siin jiray. Ebidna waxay qabaan funding fara badanaa. TPLF na markay ugu yar tahay waxaa la qiyaasaya over a period of time ilaa $30 bilyan ay dibadda la tageen. Waa lacag aad fara badan, aad iyo aad fara badan, oo wax kasta lagu gaari karo. They're never short of resources to in kuwa lagu isticmaalo. Marka way khariban yihiin. Sanctionska Eritrea nimanka shaqeyna way ahaayeen oo wax hadda aan dhex geli karin oo sheeka ballaaran oo aad u khariban oo marun maalin maalmaha ka mid ah aanu ka faalloon doona ayaa meelahaan iska jirtay. Marka waa un adig niman intelligence-ka iyo CIA da wax kasta la shaqeeyaan oo Western Intelligence Serviceka la shaqeeyaan, danahoodana ay iska tahay. Badanaa kuwa ku jiro iyaga wejigan yar oo iska saliimka ayaa la tusaa, laakiin dad yaroo hoosaa jira oo kulli waxa ninka aad sheegayso Matt Bryden uu ka mid yahay, uu ka kow yahay. Waxaa hadhay gabadha Hibo waxay weydiisay oo ku saabsanayd ONLF. Hibo, waxaan idin weydiinayaa, maanta haddii ay jiri lahayd urur la yidhaahdo Ciisa Gurgure National Liberation Front, haddii la dhahaa mathalan Dagoodiya National Liberation Front oo ay ku jirto, maxay ahayd, gobolkaasito Soomaaliya oo dhanba ay ku nooshahay, mase la yidhaahda Gurre, mase cidda doona loo sheego, Isaaq National Liberation Front lagu yidhaahdo, maxay kula tahay? Ma fududaan lahayd in la yidhaahdo ha lagu midoobo, Soomaaliya ha u dagaalanto, kan ha noqoto wax adiga aadan qaadateen, adiga oo mathalan beesha aad tahay kabayaan qolyahan ONLF bilaabay aad kamid tahay, ma qaadan lahayd middaa iyada? Ma qaadan kartid weeyaan. Marka waxaa la yidhi ninka doqonkii waa ninka godka intuu lugta geliyo laga qaniino ku celceliyo oo ka sugo inaanan laga qaniinin. Haddaad sugi inay Soomaaliya oo dhanba iskugu imaan doonto Ogaden National Liberation Front oo Ogaadeen ay tahay magac beel ay tahay, waan riyo, waa riyo taa iyade.
Aniga waxaan ku qabsaday hadda ka hor ninkii la oran jiray in Cumar Cusmaan, Maxamed Cumar Cusmaan, oo runtiina aad iyo aad anigaan u ixtiraamsanahay uu yahay. Waxaa marka dambe aan isla gaarnay inay tahay taariikhiyan ayay meesha ku qorneed Ogaadeen oo la xasuusto, oo buugtii Ingiriiskii, maababkii adduunka oo dhan ay ku qoran. Taa awgeed ayay nagu qasabtay inaan magacan u sheegano. Haddaan Soomaali Galbeed ahna, waxaa la oranaya Soomaaliya oo doonaysa dhulbalaarsi iyo wax kastaba. Muhiimadda waxay ahayd isbeddelka markuu dhacana magaca sida ugu degdegsinya badan in la bedelo oo oodaasito S laga dhigo, si kastoo wax laga dhigay. Ilaa hadda waxaan sugaynaa in xikmaddaasito intay dadka ka dhaadhacdo magacii la bedelo oo lagu bedelo wax aad kula midoobi karta intii aad u baahneed, ilan keliga adiga aad meel taagan tahay dhibkeeda ay leedahay. Waa waxa weeyaan, ani waxaan u arkaa inay tahay wax mar hore solutionkeeda la gaari lahaa. Marka waan ku heshiinay berigii. Cumar Cusmaan kulley wuu maqlayaa, hadduusan maqlaynin waan loo sheegayaa. Way og yihiin iyagoo dhanba raggii hore oo maaragtay dadkii hore Cadaani asaga way fara badnaayeen. Laakiin maanta in Ethiopian ka qayb qaadanayna, Soomaali baan xuquuqda dagaalamayna, magaca Ogaadeen baana wadanayna, Ogaadeen National Liberation Front ONLF baan ku gelahaynaa. Waxa weeye Oromo markii la yidhahdo waa qoomiyad, Amxaar haddii la waa qoomiyad, Tigray haddii la waa qoomiyad, Afar haddii la waa qoomiyad. Adi maxaa wax hoose ku dhigay? Maxaa wax hoose? Maxaa Amxaarada way kala qabaan, laf laf hoose way qabaan. Oromada way qabaan, Oromada waxay qabaan, waad garanaysaa, intaas Booran bay leeyihiin, Jimma bay leeyihiin, Carsi bay leeyihiin, Baali bay, way kala badan yihiin, qabaa'il kala duwan bay leeyihiin, fara badan. Gabro niman la dhaho oo yar oo ku dhex nool way jiraan. Marka haddii maanta la dhaha Jimma National Liberation Front, Oromo ma ku midoobi kartaa? Haddii la dhaha Carsi National Liberation Front, Oromo ma ku midoobi kartaa? Maya weeyaan. Adu markaa Soomaali wax kastoo ka hooseeya ood ku midoobi karta ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka inuu shaqeeya, magacii la bedelo sida ugu degdegsiya badan. Aniga taasaan u arkaa inay tahay the starting point, entry point meesha horta in laga bilaabo. Wax kaaga halaabina male. Ninka cidda yar ayaa insecure noqotaa oo dareentaa maaragtay in loo tashan karo. Laakiin dadka ugu badnaa baa tihiin gobolkii wix deganaa, oo markii qoys ahaan la yidhaahdo, what is this level of insecurity that forces you inaad markasta beel hoose oo yar oo hoose dhexda aad oo salka aad sheegto? Ma soconayso taa iyada. Maxaa meesha kuma istaagayso. Way hoosan bay uga sii socon, hoosan bay uga sii socon. Marka dambe qoys baa lagu yaa lagu sheegi oo la dhihi gurigii reer hebel ahaabaa yaa iskale meeshan ito waxba ogaadinaya, yaana lagu maaragtay lugta lasoo marmarsan. Waxaa iskale niman reer hebel baa iska wataa baa la oran, waana la yidhahda haddadan aan joogno ilan maogta runta la iskama indhasaabo oo waxa sidaa doonta la iskama dhahdhahdo xagga nolosha. You get factual, you get honest with yourself. The worst thing you can do is to try and cheat yourself. Midda ugu daran oo shaksiga uu ku samayn karo waa inuu asaga isa siraa. Dadka kale hadaa doonta isku day inaad sirto, laakiin adiga sir. Marka magacaas waa in jid loo hagaajiya, loo doonaa. Factions badan buu yeeshay.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Beel beel buu ku kala guuray.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waay, waxaan siinayaa laba xubnood oo kale, Maxamed iyo Cabdifataax. Maxamed, soo dhawaa. Maxamed Mukhtaar.
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Horta it's a pleasure inaan Faarax Macalin maanta aan saan uga baranaba aan ability u yeelana inaan su-aal weydiino. Faarax Macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta you are one of the most amazing politicians in Somali people. Waxaan aan ka helaa sida aad ambitionkaaga iyo, maxaa la yidhaahdaa, aad visionkaaga uu u dheer yahay. Waxaan rabaa su-aasha kuwaadaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadda waxaad moodaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, from my generation, aniga generationkan dhexaan ku jiraa, ma aanan helin siyaasiyiin ambition leh ama vision leh oo haddana, maxaa la yidhahdaa, at the same time courage kale inay create gareeyaan system Soomaalidu ay ku badbaado. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee looga bixi karaa political recessionkan haysta oo aan lahayn wax visiona ama Soomaalinimo ah oo siyaasiyiinteenna ku jira, oo hadda waxaan nahay dad reactionist ah oo markii dhibaato ku dhacdaba reaction ka bixiya dhibaatada nagu dhacda, annagoo weliba kala tafaraaruqa? Seen u midayn karnaa, maxaa la yidhahdaa, wadajirkeenna, haddana aan u influence garayn karnaa, maxaa la yidhahdaa, Horn of Africa dhammaanteed? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Cabdifataax.
Bismillah, waan maqlaa. Marka koowaad waan salaamahayaa afhayeenka iyo dadiyaasha. Haddaan su-aashayda si
Toos u abaaro, waxaan weydiin lahaa mudanaha. Mudane, saad arkaysaba, Geeska Africa oo markaan kasoo tagno Ethiopia, oo inagu qayb ka nahay dowladda deegaanka Soomaalida oo meelaha ugu nabadsan aan maxaan ku dhahna lagu tiriyo, waxaa jira si guud xisbiga talada haye deegaanka wuxuu ku leeyahay branch. Branchigana dadka matala ee mas-uuliyiinta ka ah waxaa kamid a madaxweynaha deegaanka. Waddankiina xaaliyan go'aamo masiiriya oo waaweyn iyo shirar waaweyn iyo howlo weyn baa ka socda. Ka muuqashada, ka qayb qaadashada howlaha masiiriga ee waddanka ka socda, hadday noqoto shir weyn xataa ama kulamada baarlamaanka Soomaalidu ama branchiga deegaanka ee PP, ka muuqashadiisu aad aad iyo aad bay u kooban tahay. Macquul ma tahay mase la dhihi karaa branchka PP ee deegaanka way ka gaabiyeen, ayagoo aaminsan oo leh meesha PP ee si guud ama masiiriga waddanka go'aamada ka dhacaya abiya noo matala iyo maaragtay, maxaa ku dhahday, xisbiga guud baa noo matala? Qaabkeen ku wajihi karaa arrinta ayada iyo ka muuqashalaanta? Waa mahadsanta.
Midii su-aashii u dambeysay anoo ka bilaabay, waa runtaa. Horta aan kuu sheegay, adeerow, aan wax kuu sheega, aan idin sheega hal shay. Ethiopia ha noqoto, Kenya ha noqoto, waxa weeyaan meelahan aan qowmiyadda Soomaalida ay ku ballaaran tahay, xukunkana loo nisbaynayo dad kale. Wax alla waxa Soomaalida wiiqa oo marginalizationka ku sameeya oo dhulka dhigo oo maxay ahayd hamigoodii iyo hawadoodii soo kooba waa Soomaalida qudheeda weeyaan. Waxa weeyaan self marginalization wax la dhaha weeyaan. Adigii ayaa isbaabi'in haysaa oo dhulka isla geli haysaa oo hankii weynaa meelihii lagaa rabay oo dhanba kasoo hoos maraysaa. Anoo soo koobayay, waxaan kuu sheegayaa, anugu waxaan soo galay baarlamaanka 92-dii bisha 12aad dhammaad, maalinka u dambeysay weliba 93-dii kasoo bilaabo. Isla 93-dii dhowr bilood kadib waxaan geeyey, dhowr bilood kadib waxaan geeyey, dhowr bilood kadib.